Maxkamadda horteeda markhaati u taagan tahay. Su-aasha lagu weydiiyo ayaad ku eg tahay. Waxaan kale oo aad gelayso oo warwareega iska dhaaf. Haddii aad wax taqaano, muhiim ma ahan 100% in cadaalad la helaad meeshaan u taagan tahay. Eedaysanayaashu inay dembiilayaal noqdaan uma taagnid.
Tahay abukaate, waa ii xisaabanta inaan ku tusaan rabaabo.
Hanti dhowr sheeg bis.
Imise work permit ayaa qiimaysan 200 iyo
Haddaadna aqoonine, ima qiimaysna dheh, kana gudub. Laakiin waqti badan ha lumin, meelo kale ha warwareegi. Dadkaana waa fahmayaan, annagana waa fahmayna, dadka daawanana waa fahmayaan.
Boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig boolis wax ma magacaabo.
Ha iyo maya le adi dhecli.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig boolisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay.
Qodobo oo
Ha, maya. 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951.
Bangiga dhexe shaqadiisu sooma ahan haynta lacagta wasaaradda maaliyadda ay soo xaraysay?
Bangiga dhexe shaqadiisu waa inuu xareeyaa lacagta.
Xisaabiyaha guud oo si maalinle ah xisaabta u xiraya sidaad sheegtay, oo F35 qoraya, oo lacagta intuu arkow hubiya kadib warqad qoraya, iyo adiga oo Microsoft Word isticmaalay, kee la qaadan karaa?
Natiijada warbixinta aan kusoo qornay waxaan isticmaalaynaa aalado badan.
Lacagaha lagu dhigayo mushahaar way kala qadar duwan yihiin, saddex nooc bay u dhacayaan. Mar waxaad arkaysaa $1,423 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,208 oo salary lagu dhigayo. Mar kale waxaad arkaysaa $1,553 oo salary lagu dhigayo. Alcumuum, lacagta magaca salary lagu dhigay markaan isku darno waa 59,951. Lacagta dhex martayna waa 330,611.
Boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig boolis wax ma magacaabo.
Ha iyo maya le adi dhecli.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig boolisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay. Maadaama adiga hadda aad baare boolis aad tahay, dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraan?
Haddii loo baahdana inaan ku qancino maxkamadda oo aan shaashadda saarno. Su-aasha celiska aan weydiinaya marka waxay tahay, hanti dhowraha warqadda uu qareenku ku dooday ee uu yidhi warqad sax ah oo FMS-ka lacagteeda lagu shubay ayay caddayn ahaan u keeneen, inuu faahfaahiyo maadaamuu yahay sargaalkii soo baadhay ee warqaddaas asagu keenay maxkamadda horteeda.
Samaysay maya.
2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa, maya.
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo
Ha, maya. 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaa fiicnaa meeshaas.
Gudub, abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheeda waxaa ahay, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin. Maxaa booliska uu dembi u geli waayo asagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la'aantaas muxuu dembi ugu geli waayey, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la'aan, aad saraakiishaan ugu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.